وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaah baan ku mahadinaynaa nabadgelyada caawa halkan aynu u fadhino, roobka iyo naxariista, khayrka iyo wanaagga halkan ka muuqda. Ilaahay baanu ugu xamdi naqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa hoggaanka dhaqanka oo halkan qaybtii horey u joogtay, garaadada iyo ugaasyadii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hogaamiyaha Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Mideeye, oo isaguna Ilaahay weynaha uu siiyey nasiib gaar ah ooyan helin hogaamiyaashii ama madaxweynayaasha mandaqadaha kaleeto, oo muddadii loo igmaday xilkan Ilaahay uu siiyey guul degdega, isaga iyo inta la shaqaynaysa iyo hoggaanka halkan lagu doortay oo golo dhexe iyo fulinba leh. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin garab galo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ugaasyadii iyo salaadiintii beesha Daarood oo ka kala yimi meelo kala duwan. Insha Allahu haddaan magacaabo qaybtood: Ugaas Maxamuud, Ugaas Axmed, Ugaas Xuseen, Ugaas Qorane, Ugaas Cumar Geelle, Ugaas Xuseen, Ugaas Cismaan, Ugaas Maxamed Sahal. Waxaan filayaa cuqaashii halkan ka hadashay oo iyagana muxuu ahayey beesha Sade iyo Absame. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa Ugaas Maxamed oo Caabud Waaq inooga imaan lahaa oo salaan diirana idiin soo gudbiyey, duruufo dhulka oo dhiiriya iyo colaado dhulkaa ka aloosan darteedna u baaqday, qalbidiisuna inala joogto caawa halkan. Isagana salaantiisa waan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa culimaa udiinkii mandaqadan intii ugu miisaanka weyneyd oo halkan Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Daahir, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, Sheekh Fu'aad, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Sheekh Xasan Muuse Nuux iyo culimada kaloo halkan joogta oo wafdiga ka mid ka ahayd. Sidoo kale waxgaradkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, ikhyaartii aan wada soconnay oo safarka runtii igu wehelisay, dhammaantood iyagana si gaar ah ayaan uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waxgaradka iyo dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo oo maanta ilaa iyo wakhtigii aanu safarka soo bilownay saaka siday u soo istaageen roobkii iyo qabowgii iyagu intaa u taagnaa, iyagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gabdhaha si gaaraan igu mahad celinaya, gabdhaha dhammaantaya si gaaraan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay Allah barakeeyo. Waa xoog aynaan marna ka maarmi karin, waa xoog runtii marka la yidhaahdo taariikhda Soomaalina kaalin mugle kaga jiray xorriyaddii iyo muxuu ahay waxay soo qabteen.
Haddana kaalin weyn inoogu jira. Waxaan leeyahay gabdhaha Allaha barakeeyo, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Intaa kadib, aniga hadalkaygu mahadcelin. Maanta kelmaddaan odhan lahaa maantaan idhi, tii baan mar labaad sii cayilinaya: nabadgelyada iyo colaadda dhowr iyo 30-ka sano jirsatay oo Soomaali meel walbana hadda ka aloosan. Waxaan leeyahay cid inaga baxdaa hadda kadib ma jidho. 33 sano baan dhiig ku faraxshanayn, waynu islaynay, maamulaa laysu laayey, qabaa'il baa laysu laayey, ilaa iyo hadday socotaa. Sidanaynu ku sii jirno, waddankan cid kaleeto waa dhexali doonta oo muxuu ahay u noqon doontaa inay la wareegto, leannahu markii dadkii midabka iyo diinta iyo dhaqanka iyo luuqadda iyo kulliba isku midka ahaa ay dhiiggooda isxalaashadeen, waa nasiib darro weyn. Taa marka waxaan leeyahay nabadgelyo, nabadgelyada, nabad baa naas naluuga leh. Nabadgelyadaasayna wada deeqda, iyadaynu ku baraaraynaa. Cid walibaaba iyada ayaa Ilaahay weynaaha ku barakaynaya. Ilaahay weynaaha Nebi Ibraahim markii uu xaaskiisa geeyey Haajira iyo cunug iyo ilmaheedii Ismaaciil Maka markuu geeyey, waxa ugu horreeyey oo Ilaahay uga baryay waxay ahayd nabadgelyo. Markaa kadib buu u weydiiyey irsaaqadii iyo risiqa in Ilaahay uu muxuu ahay irsaaq uu siiyo. Waxaynu marka dhammaanteen ugu baahi weynahay maanta waa nabadgelyo. Nabaddaas baan ku baaqaynaa, cid kasta iyo meel kasta ay joogto nabad baan ugu baaqaynaa. Arrinka kale waxaan leeyahay, magaaladan ilaa iyo intaanu joognay, sidii ay u sheegeen ogaasyadu iyo waxgaradka halkan ka hadlay, hal xabo oo dhacaysa ma maqlin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka iyo waxgaradka iyo garaadada siday loo xakameeyey ciidankii 8-da bilood xabadda ku jiray iyo dhufayska oo nooc walba lahaa, inaan maanta magaaladani xabadi ka dhacayn, inaan muxuu ahay waxa la sheegayo iyo muxuu ahay waxa jooga ururo muxuu ahay diimeed oo wax dila iyo waxaas inayan jirin, inayan magaaladani ay ka amni badan tahay meel kasta oo maamul ka jiro. Waxaan leenahay arrinkaas cid waliba ha ogaato, cid walibaaba sidaa ha u ogaato inay tahay amni. Sidaan u dhex marnay maanta, sidaanu wakhtigan oo ay hadda 11-kii habeennimo ay dhaaftay aanu halkan u fadhino, cid waliba ha ogaato meeshan waa amni. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa amniga inuu isdiyaariyo. Beesha caalamka waxaan leenahay maamulkan curdinka inay barbar istaagaan, inay taakuleeyaan, inay wax alla wixii ay ku gacan qaban karaan inaanay waxba la harin. Innagoo og beesha caalamku mowqifka ay ka qaadatay oo ilaa Security Councilku ay muxuu ahay baaqyadii ay usoo jeediyeen iyo ummadda Soomaaliyeed cid waliba ay usoo jeedisay maamulka Muuse Biixi oo ay ka dhaga adeegeen. Waxaan leenahay waa in gacan la siiyaa oo waxa maamuladu ay helaan iyo wax ka sii badan in la siiyo, leannu xaq bay u leeyihiin. Beesha caalamkana saasaan usoo jeedinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay inay barbar istaagaan magaaladan. Dhib weyn baa gaadhay. Dadka muxsiniinta inay ku bixiyaan sidii loo taakulayn lahaa adeegyadii bulshada, masaajidadii ugu horeeyaan, malcaamadihii Qur-aanka, cusbitaaladii, kulli waa la dumiyey. Sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa inay dadka muxsiniintana ay ku bixiyaan, iyagana saasaan usoo jeedinayaa. Dowladda federaalka ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan leenahay maamulada jira inaad uga roonaataan maamulkan baan idinkana idinka codsanaynaa, inaad taakulayn iyo barbar istaag Iyo haddii Alla idmahayo wax walba oo ay u baahan yihiin inaad ku garab gashaan, idinkana saasaan idin soo jeedinaynaa. Hogaamiye Cabdiqaadir berri wuu baxi doonaa insha Allah, wuxuu tegayaa caasimaddii, ra-iisul wasaarihii ayuu la kulmi doonaa. Dabcan madaxweynahana dabcan inay ama wada hadlaan ama ay kulmaan waa dhici kadhaa. Iyaga waxaan leeyahay, hogaamiyuhu isagoo faramaran yuusan idinka soo noqon, isagoo wax walba loo soo qabtay deegaankiisa kusoo laabtay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo dadka shacabka reer SSC kelmado yar aan odhanayo iyo hoggaanka oo ugu horeeyo hogaamiye Cabdiqaadir iyo guddiyada la shaqaynaya, iyagana kelmado yar baan odhanaya. Shacabka waxaan leeyahay ay ugu horeeyaan garaadada iyo ugaasyadu, midnimada, midnimada, midnimada adkaya. Waxaad wax ku tihiin waa midnimo, waxaad waddankiina ku xoraysateen waa midnimo, waxa laydinku soo gurmaday waa midnimo. Midnimadaas adkaysta. Ilaahay waajib buu inagaga dhigay oo tafaraaruqa Rabbi waa ina ka xarimay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaruqa iyo kala tagga waa cadaab. Deegaankaana waa la tusay, way arkeen tafaraaruqii iyo kala taggii iyo kala qaybsankii dhibta uu marsiiyey, boqolaal qof inay ku dhimato, magaaladaasoo dhamm inay ku dunto, kumaan kun inay ku dhaawacmaan, dhibta intaa leg inay gaadho.